Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan marka ugu horeeya ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta doonayaa halkan inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed mowqifkayga iyo dareenkayga ku saabsan dadkii Soomaaliyeed ee bishan Oktoobar bilowgeedii laga tarxiilay magaalada Laascaanood. Dadka sidii loo tarxiilay si fool xun bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aada iyo aada uga dhiidhiyeen. Dadkaas sidii loo tarxiilay waxay si aada u foolxun, bini-aadamnimada meel uga dhacsan, Soomaalinimada meel uga dhacsan, islaamnimada meel uga dhacsan. Dadkaasi waxa weeyaan dad ka mid ahaa jaaliyadda, muddo 30 sanadooda bay ku noolaayeen halkaas. Caruurahoodii iyo caruurahay dhaleen iyo kii labaad baa ku dhashay halkaa. Marka dad jaaliyadda ka mida ahaayeen oo qeyb weyn oo wanaagsan ka mid ah. Waxa nasiib darro noqotay in dowladda, in maamulka Somaliland uu go-aansaday dadkaas inuu yidhaaho dad Soomaaliyeed ma tihidin, markaana ka tarxiilay. Isimadii, cuqaashii iyo culamaadiinkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood joogay, sida dadka Soomaaliyeed warbaahinta oo dhan ku arkeen meel kasta, waxa ay yidhaaheen iyagu inayna wax luga ama shaqo ku lahayn arrintaas maaragtay laga tarxiilay dadka, mas-uuliyaddeeduna ay saaran tahay maamulka Somaliland. Arrintaasi waa arrin meel kasta oo Soomaali joogtay aada uga xumaatay. Waxaan aniguna jeclay halkan inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed dareenkayga inaan aada uga xumay dadka Soomaaliyeed ee walaalaheenna tacdiyadda loo geystay. Maamulka Somaliland waxa uu sheeganayaa ama uu leeyahay mabaadi'da dowladnimada buu rabaa inuu ku dhaqmo. Mabaadi'dana waxaa ka mid a, sida dunida dhan loo yaqaano, in marka ugu horeysa cadaaladda la ilaaliyo. Cadaaladdu waa qeyb weyn oo ka mida bulsho meel kasta ay tahay. Cadaalad darradu waa waxa aada iyo aada diinta Islaamka loogu adkeeyey in layska ilaaliyo. Cadaalad daraa halkaa ka dhacday. Waxaa kale oo dunidoo dhan ku shaqeeyaan sharci, sharcigaa sarreeya. Dadku waxay ku dhaqmaan dastuur, dastuurka weeyaan waxa dadka kala haga bulsho kasta. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha dowliga oo aasaaska lagu yaqaano. Waxaa kaloo ka mid a arrimaha dowliga iyo dowladnimada in dad dembi haddii loo qaadayo ama lagu soo oogayo, in qofkii dembigaa galay oo maaragtay eedeysanaha in la keeno caddayn iyo qofkii dembigaa loo haystay. Dunidoo dhan mamnuuc bay ka tahay wadareed in dad dhan oo la yidhaaho dembi baa loo qaadaya oo lagu ciqaabo. Taasina waa wixii halkaa ka dhacay. Marka arrimahaasoo dhan markaad isku eegtid, waxay caddeynaysaa in runtii halkaas wixii dowlad ahayd oo dhan iyo maamul oo dhan ahaaba uu maaragtay runtii lagu xadgudbiyey oo la jabiyey. Waxaan halkan doonayaa inaan ka bogaadiyo dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, khaasatan gobolada Nugaal iyo Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dadkaas oo Soomaalida waxa aada iyo aada Soomaaliya oo dhan aada ugu diirsatay, ugu farxday sida wanaagsan ee naxariista leh ee walaalnimada leh ay u soo dhaweeyeen walaalahoodii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood. Taasina waxa ay runtii aada ku caddaynaysaa in weli Soomaaliya ay joogaan dad Soomaalinimadu qiimo weyn ugu fadhido oo islamarkaana raacaya sida diinteena Islaamku ina faraso, dadka Muslimiinta oo walaalahaya marka ay tabaalo ku dhacdo inaad u soo gurmatid ood caawisid. Dadka lasoo tarxiilay waxay u badnaayeen haween iyo caruur iyo dad waaweyn iyo dad maata oo aada u jilicsan. Dadkaasoo dhan waa dad aada xitaa loo diiday caruurahoodii iyo qaar ka mida inay intii sidii foosha xumeed ee waxishnimo laheyd ee loo soo tarxiilay inay xitaa reerahoodii, caruurahoodii, xoolahoodii iyo hantidoodii soo urursadaan. Marka dadka reer Puntland aan sheegay aada bay runtii iyo ugu mahadsan yihiin. Waxa aan Ilaah ka rajeynayaa inuu Ilaahay siiyo ajar iyo xasanaad dadaalka wanaagsan iyo naxariista wanaagsan ay tuseen dadka walaalahood ee laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood. Waxa aan rajaynayaa iyakuna dadka walaalaheen ee dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo ciiska leh ee degan maamulka Somaliland, cuqaashooda, waxgaradkooda, culamaaudiintooda, waa dad Soomaaliyeed oo wanaagsan weeyaan. Waxaanan ogahay aanan ku kalsoonahay inay iyakuna aada uga xun yihiin dadka walaalahooda oo aada sidaa foosha xun looga tarxiilay magaalada Laascaanood. Waxa aan rajaynayaa haddii Eebba idmo iyakuna sidaa dadka walaalahood Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan In iyakuna ay runtii muujiyaan sida ay uga xun yihiin dadka walaalahood dhibaatada ku dhacday, oo iyakuna runtii ay la wadaagaan dareenkooda. Waxa aan doonayaa inaan dhowr qodob ka taabto doorka dowladda federaalka ah ay ku leedahay runtii in amniga, xorriyadda iyo runtii daryeelka dadka Soomaaliyeed ay mas-uul ka tahay, maaragtay inay doorkii ku lahayd inaan wax ka idhahaan doonayaa. Dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa muddo dheer, dadka Soomaaliyeed siday uga warqabaan, waa dad caan ku ah oo lagu yaqaano inay aada u aaminsan yihiin midnimada Soomaaliyeed, islamarkaana aaminsan Soomaaliya inayna kala go'i karaynin. Calanka Soomaaliyeedna dhibaatooyin badan dartiis loogu geystay oo dil iyo dhibaatooyin kaloo badanba muddo dheer dadka Soomaaliyeed siday uga warqabaan. Waxaa arrintaa aan la xidhiidha arrintii runtii dhacdadan ama tarxiilkan foosha xun, waxa iyaduna arrin kaloo salka ay ku hayso oo dadka degan gobollada aan sheegay ay dowladda federaalka cabasho fara badan usoo direen, oo ay markii arkeen in dadka dilkaa qorshaysan dad ka badan ilaa 80 qof oo ah haldoorkii bulshadaas sanadihii ugu dambeeyey lagu leynayay. Dadkaas maamulka Somaliland waxba kama qaban runtii dembiyadaas ka dhacayay. Dowladda federaalkuna markii fariimo badan dadkaas usoo direen way iska indha tireen, islamarkaana runtii waxba kama qaban. Waxa weeyaan, saan ognahay, dowladda federaalku waxa ay mas-uul ka tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dastuurkeenna sida ku qeexan, dowladda federaalka qarannimadeenna iyo madax banaanideenna iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka mas-uula. Marka dadkaas runtii aada iyo aad bay runtii u gabeen dowladda federaalka madaxdoodu. Mar kasta oo la weydiiyo oo su-aale la weydiiyo, hadday yihiin madaxweynayaasha dowladihii kumeel gaadhka ahaa ama madaxweynayaashii dowladihii iyo kuwii joogtada ahaa, dhammaantood way ka aamusaan marka arrimaha wax laga weydiiyo ama waa ka gaabsadaa. Waxaana ay runtii noqotay in markaa dadkii kale oo dhibta ku hayay ay kusii dhiiradaan dhibaatooyinkay wadaan, maadaama dowladdii runtii doorkeedii ka gaabisay. Marka waxaan anigu aaminsanahay dilkaa qorshaysan iyo faldambiyeedkaa socda iyo tarxiilidan dambe oo hadda meeshay gaadhay inay tahay markii ay dowladda federaalku la arkay inayna dadka arrimahooda iyo dhibaatooyinooda waxba ka qabanaynin. Dee meeshii kale oo ka xumooday gaari lahayd bay gaadhay, waana loo jeeday inay halkaa u socoto. Marka arrintaasi waa nasiib darro. Waxaa kale oo aan rabaa inaan intaa ku daro, runtii madaxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadooduba runtii waxay ahayd inay tagaan magaalada Gaalkacyo iyo meelihii kale ama Puntland ka mid ah oo dadka lasoo tarxiilay joogaan, oo dadka walaalahooda mas-uulka ka yihiin ay xanuunka iyo dhibtay qabaan la qaybsadaan, dadka Soomaaliyeedna kalsoonida siiyaan, dadkaana u dhiirigeliyaan oo ay halkaa tagaan. Nasiib darro waxay noqotay labadoodiiba, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, qurba ay aadeen oo waxay aadeen runtii socdaal bay iska aadeen. Anigu ma garanayo waxa muhiimka ah ay socdaallada kasoo qabanayaan oo ka muhiimsan in dadka walaalahooda oo sidaa runtii lagu soo tarxiilay soomaalinimadooda. Runtii waa nasiib daro inayna runtii maaragtay inay isgarab taagaan iyo taageeradii u baahnaa ay siin lahaayeen. Arrintaasina waa arrin laga xumaado weeyaan. Waxa aan halkan iyadana fariin uga dirayaa beesha caalamka iyo hay-ada Qaramada Midoobay iyo hay-adihii kaleoo la xidhiidha in ay ka soo saaraan bayaan cad ee ku saabsan tarxiilkii foosha xumaa ee Laascaanood ka dhacay, isla markaana inay cambaareeyaan maamulka Somaliland oo runtii faldambiyeed weeyaan sidaan anigu sharciga ku fahmay. Mar haddii arrimo ku saabsan xuquuqul insaanka ugu waaweyn oo maaragtay qofkii jabiya ama waxyeelo ka geysta in runtii uu yahay faldambiyaad. Markaana waxaan rajeynayaa inay arrintaas runtii si cad una cambaareyn doonaan, bayaan cadna ka soo saari doonaan. Waxa kale oo aan halkan beesha caalamka rajeynaya, aan fariin uga dirayaa in ay la gaadhaan runtii deeq deg deg ah dadka jooga gobolka Mudug iyo gobolka runtii Nugaal oo aada iyo aada ugu dhibaataysan meesha, oo wixii runtii daawooyin iyo wixii kale oo deeq ay gaadhsiin karaan si dhaqsaa u gaadhsiiyaan. Arrintaasina waa arrin runtii Aada loogu baahanya. Ugu dambeyntii, waxa aan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo waddankeenna xornimadiisa iyo dhulkeenna si aan u ilaashan lahayn. Soomaali oo dhan oo midaysan baa usoo dagaalantay, halgan dheer oo qarniyaal socdana usoo galay. Marka runtii aad iyo aad bay nasiib darro u tahay maanta in dad Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga maanta la yidhaaho Soomaali ma tihidin. Waa arrin aada looga runtii xumaado. Soomaali oo dhanna meel kasta ay joogo aan ku kalsoonahay inay arrintaa uga dhiidhiyaan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan iyadana halkan, haddii ay suuroobi karto, fariin uga diro waxgaradka, culamaaudiinka iyo dadka odayaal dhaqmeedka ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Haddii ay suuroobi karto, guddiga wasiirada ka kooban ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu magacaabay, haddii ay suuroobi karto ay la shaqeyn karaan, inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan si dadka Soomaaliyeed hantidoodii iyo runtii xoolahoodii iyo wixii kale oo runtii laga soo tarxiilay siday u heli lahaayeen oo dib ugu kasban lahaayeen inay gacan ka siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilaah, maanta waxaa mahad iska leh Ilaahaygiina keenay meel u dhow Gaalkacyo, Somaliland. Dadkeennii way dhibeen, way dhibaateeyeen, hooyooyinkii bay dhibaateeyeen, caruurtii bay dhibaateeyeen, waxbarashadii bay khalkhal ka geliyeen. Sidaanu kamaanan filayn Somaliland. Xidid baanu ka dhigannay, qaraabaanu ka dhigannay, dad baanu ka dhigannay, heshiis baanu laahayn. Maanan filanayn inaan saa yeelayaan. Alxamdulilaah, maantana waxaan ku faraxsanay in dalkayga hooyo iyo ciiddayda hooyo in laysii.